Ciidamada Kamaandooska ee dowladda Soomaaliya ee Danab, gaar ahaan guutadiisa 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kamaandooska Danab ayaa howlgalkooda la sheegay inay si gaar ah uga sameeyeen deegaanka Gamboole oo ka mid ah deegaanada Shabaab ay ku xoogan yihiin ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ku dhex maray labada dhinac dagaal xooggan. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Kamaandooska Danab, Gaanshaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan ay ciidanka Kamaandoosku ka fuliyeen deegaanka Gamboole ay ku dileen shan sarkaal iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Gamboole. Taliyaha ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in howlgalladan ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Al-Shabaab ay sii socon doonaan inta dhammaan deegaanada gobolkaasi gacanta dowladda dib loogu soo celin doono. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan gaarka ah ee ciidanka Danab ay ku sheegteen inay ku dileen shan sarkaal iyo xubno kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoona ku sugnaa deegaanka Gamboole ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.